Gebi ahaanba waxaa saaka la xidhay xafiisyadii wakiilka ka ahaa maraakiibta konteynerada qaada ee khadka dekeda Berbera ku jiray, sababtoo ah muran iyo isfaham la-aan beryihii u dambeeyey dhex yaalay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland iyo wakiilada maraakiibta xambaarta konteynerada. Waxaanu salka ku hayay khilaafkani lacagta serviska ah ee qaadaan xafiisyadaasi, taas oo wasaaradda ganacsiguna wareegto ka soo saartay 21-kii bishii toddobaad 2019-ka, hoosna u dhigtay qiimihii adeega ahaa ee ay qaadi jireen xafiisyada wakiilada ka ah maraakiibta qaada konteynerada. Maalmihii u dambeeyey haddaba waxaa muuqatay in ay ganacsatada soo rarta maraakiibta konteynerada in ay deg deg ula baxayeen baacamusharkii ka yaalay dekeda Berbera, iyagoo oo si weyn uga boqo qabay in murankaasi xanibo badeecadahooda ka yaala dekeda dhexdeeda, maadaama muddadii wareegtada wasiirku ganacsigu qabtayna ay ku ekayd maanta oo bisha ay ahayd 31-ka bishii sideedaad 2019-ka. Haddaba markii wareegtadani soo baxday bil ka hor ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta wakiilka ka ah shirkadahaasi maraakiibta konteynerada qaada, iyaga oo sheegay in aanay qaadi karin tacriifadda wareegtada wasiirku qorayso. Waxaanay ka dalbadeen wasaaradda ganacsiga Somaliland inay kulamo kala yeelato arrinkaasi. Brofesor Khadar Xasan oo ah guddoomiyaha shirkadahan iyo weliba afhayeenkooda Aadan Faantax ayaana xilligaasi oo hadda muddo bil ah laga joogo waxa ay ka hadleen oo ay faahfaahiyeen arrinkan muranka ah ee dhex yaala wasaaradda ganacsiga iyo wakiilada maraakiibta qaada konteynerada.
Wasiirka ka soo baxdayna waxay u dhigan tahay sida tan. Wasiirku wuxuu leeyahay digreetada waxayna faraysaa, tusaale markaan soo qaato, 100-ka konteynar ee tusaale ahaan 20 feetka ah in aan macmiilkayga ka qaado $85 oo keliya. Haddaba 100 container, dekaduna aniga waxay iga rabtaa 100-ka container 20 feetka waxay iga rabtaa lacag dhan $21,000. Waxay isba bardhigtaan costka iyo priceka isba bardhiga. Aniga cost waxaa layga rabaa inaan bixiyo $21,000 100-ka container. Wasiirkuna wuxuu leeyahay adugu waxaad qaadataa 100-ka container 85 qaado. Markaa wasiirka waxaan weydiinaynaa, anagu lacagta intaa le xaggaanu ka cover garaynaa? Markaas dowladdu mayadaa bixinaysaa? Dekadii le waxba nagamay dhaafina, intiibay halkiibay taagan tahay, iyadoo lacagta way rabtaaye oo way doonaysaaye. Lacagtaa cidda bixinaysa in dee dowladdu meel ay saarto ayaanu rabnaa. Haddii 100-ka container ay yihiin 40 yihiinna, waxay la yidhi 100-ka container 40-yada ku wada qoran hal bill of lading ama hal warqad ku qoran waxay qaataan $85. Dekaduna waxay rabtaa dekaduna $31,500 bay rabtaa 100-ka container 40-yada. Anna waxaan qaaday $85. Cabashadii concernka ugu weyn aan qabnaana waa taas weeye.
Muddaa la qabtay 21-ka August, warqadduna waxay soo baxday 21-ka Julay. 6da biloodoo soo socda maraakiibta soo socota waxay soo sidaan wixii ay Somaliland u baahnayd ee ganacsi ahaa, isu socodkii ganacsiga. Taasi waxay shipping lineska ku qasbaysaa, haddii ay xukuumadda iyo wasiirka Saajin uu ku qasbo shipping lineska in ay qaataan amarka wasiirka, shipping lineskana waxay ku qasbaysaa inay shaqadii joojiyaan, maadaama oo aanay isku bixinaynin ganacsiga, isu socodka ganacsigana. Shipping lineskuna weliba waxay ka mid yihiin ganacsatada, waa ka mid.
Dabcanna khilaafkan ayaa sababi kara in maalmaha soo socda ay istaagto shaqada dekeda Berbera, waayo inta badan shaqada dekeddu waxa ay ku socotaa badcadaha ay keenaan maraakiibtaasi ee konteynerada sida. Waxaana wararka la helaya ay sheegayaan in wasiirka horumarinta wasaaradda ganacsiga ee Somaliland Maxamed Xasan Saajin uu wareegtadaasi isagoo ku adkaystay, halka wakiilada maraakiibtaasina ay diyaar u yihiin in laga xaajoodo. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibadda Berbera.